Raxmaddii Ilaah iyo dadyo waatan Rabadaane, raxmaddii Ilaah iyo dadyo waatan Rabadaane. Rajab waa dhammaato, Shabcaan reesto 10 baa ah, wakhtiyada isrixo iyadoo roraysay timide.
Ramadaan diyaar ma u tahay? Sida laga soo wariyey salafkii ridwaan ullahi tacaala calayhim, waxaa la yidhi 6 bilood ka hor ayay Ramadaan u diyaar garoobi jireen. Way odhan jireen: "Ilaahow, Ramadaan na gaarsii." Ramadaan markay khayr iyo cibaado iyo khashye Alle subxaana wa tacaala iyo baryo Alle subxaana wa tacaala ay baryayaan iyo taraawiix iyo tilaawada Qur-aanka ay ku dhammaystaanna, 6 bilood oo kale ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryi jireen inuu ka aqbalo Ramadaan. Laakiin u diyaargarowga bisha Ramadaan loo diyaargaroobayaa waxay leedahay muftaax ayay leedahay, muftaax iyo albaab laga galo. Qofka aan albaabkaasi ka soo gelinna wuu ku hungoobayaa Ramadaan, kamana faa'iidaysanayo bisha Ramadaan. Albaabka la doonayo in laga galo isticdaadkaasi iyo istiqbaalka Ramadaan loo diyaargaroobayaa waxa weeyaan waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu quluubteenna ku weynaado oo cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala ay quluubteenna ay noqoto mid ku sugan oo ku xeel dheer. Limaada, ikhwaani? Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeya ee cadamadiisa qalbigiisa ka dareemaa, waxa aan shaki ku jirin inuu awaamirtiisa iyo nawaahidiisana uu weyneyn doono. Laakiin qofka aan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa aanu ku weyneyn, wuxuu noqonayaa qof aan danayn awaamirta Ilaahay iyo nawaahidiisa. Nebiga sala Allahu calay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Idaa jaaa Ramadaan", haddii bisha Ramadaan ay soo gasho, timaado, "futixat abwaabu aljanna", jannada albaabadeeda ayaa la furaa, "wagulliqat abwaabu niiraan", albaabada naartana waa la xiraa, "wasufidat shayaaiin", shayaaiintana waa la silsiladeeyaa oo waa la xidhxidhaa. Waxa weeyaan kaana yani ay jannadii ay albaabadeedii la furay, waayo waxa weyan tastaqbil cibaad Allahi asaalixiin alsaa'imiin alqaa'imiin alrukac, yani dadkaasi rukuucsan sujuudsan ee Ilaahay caabudaya ayay jannadii soo dhoweynaysaa, albaabadii naartana waa la xiray. Ramadaan, ikhwaani, waxa weeyaan waa shahru alcibaadaat, waa shahru altaacaat, waa shahru albarakaat, waa shahru taraawiix, waa shahru alqur'aan. Waa bil waxaasoo dhan kulansatay oo dadkii saalixiintaha raximahum Allahu tacaala, salafkii ay u kala baratami jireen. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay bad horta inaad kala tartiibiso noloshaada. Maxaad adduunyada ka doonaysaa? Hankaaga iyo hamigaagu muxuu yahay? Maxaa kugu weyn? Qasdigaagu waa maxay? Nolosha ujeeddada aad ka leedahay waa maxay? Qof walbaabana wuxuu Ilaahay la hortegayaa wixii uu shaqaystay iyo wixii uu kasbaday, uu ku kasbaday adduunyadan. Ogow akhi, oo runta isku sheeg, in wax allaale wax kaa horeeya aanu jirin bacda raxmat illaahi calayhi, bacda raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Wixii aad shaqaysatay eed kasbatay waxaan ahayni kaama horeeyo. Hadduu khayr yahay, khayr baa kaa horeeya, hadduu shar yahayna, shar baa kaa horeeya. Ee fadhiga ka kac oo dadaal oo u diyaargaroow bishii Ramadaan, u diyaargaroow. Arrin kale oo isna u baahan in la isxusuusiyaa waxa weeyaan, adduunyadan xitaa aynu ku nool lahay, wax walba oo weyn oo qofku ku ididiiloonaya inuu xaqiijiyo waa inuu u tabco weeyaan. Nin aan tacab ogolayn adduunyada heli maayo. Wax waloo cadiima, hadaf waloo cadiima, waxaa lagu gaadhaa in raaxada laga tago, in la dadaalo, in la tabco ayaa lagu gaadhaa. Raaxada aakhiro, ikhwaanii wa akhawaatii, laguma gaadhiyo fadhi. Ninka raaxada adduunyada doorbida waxaa dhaafaysa raaxada aakhira dhaafaysa. Ninka adduunyada isdhigta waxa dhaafaya faws iyo falaax weyn oo aakhiro sugaaya addoommaha Ilaahay susuuban. Ilaahay subxana wa tacaala dhammaantiinba haynaga dhigeen. Inaad nafta runta u sheegto oo tiraan: "Nafyay, waan ku daalinayaa, nafyay, tacab baa i hor yaallaa, laakiin waa maxay? Raaxadaadan doonaya." Macnihu waa maxay, ikhwaani? Dadka ahlu diinka iyo ahlu cibaadihi ee cibaadada nafta ku daalinaya ee nafta ku qasbaya, waxa weeyaan waa maxay sababta ay u daalayaan? Waxay nafta inay u raaxayaan bay doonayaan.
Raaxada dhabtina, ikhwaanii wa akhwaatii, waa raaxada aakhiro weeyaan. Waayo, waxaad ii sheegtaa ninku waaray raaxada adduunyo. Nin walba oo sariir ku dekeeya, soo deg baa ka dambaysa. Nin walba oo la foolodeeyo qabriga la foolodeeyo oo ubax lagu shubo, qabrigaasi ayaa sugaaya. Nin walba oo ku raaxaysta naciimka adduunyada, ama maal ha noqoto, ama dumar ha noqoto, ama awlaad ha noqoto, ama waxay doonto jaah ha noqotee, waxa weeyaan xabaal baa sugaysa. Nacashkaasi ayaa lagu qaadi doonaa, saddexdaa maro ayaa lagu duuduubi doonaa, iilkana waa la dhigi doonaa. Laakiin ninka caqliga leh, ikhwaanii, waa ninka aakhiradiisa u shaqaystaa ee ogaada in raaxada aakhira ay tahay raaxada weyn, inay raaxada aakhira tahay naciimka ay dadkii saalixiinta ay habeenkiina u soo jeedi jireen, maalintiina u soomi jireen, cibaadada Ilaahay subxana wa tacala ay ku dadaali jireen, xaaraanta ay iska ilaalin jireen, waalidkooga ay baariin u ahaayeen, xuquuqda bini'aadmiga ay ku leeyihiin ay siin jireen. Waa raaxadaasi aakhiro. Innaguna biidni Illaahi tacaala wa fadlihi wa manihi waxa aynu Ilaahay ka baryaynaa inuu yacni hankaasi ina siiyo, inuu idiiladaa weyn inaga dhigo kuwa u nool oo higsanaya siday fii jannaati naciim ayay u geli lahaayeen, Ilaahayna subxana wa tacaala uu raalli uga noqon lahaa.